Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaatu calaa rasuulillah. Horta marka hore mahadnagay warteerka Arlaadi sidiis waqtiga iyo juhdiga geliyahay si luuqadda Maayga isan hormaray lahay. Guud ahaan kulankan geeka may haayay kulan oo caadiga ahaay oo baarlamaanka weeldhadaay 11aad, kulankiis lamaad oona weeldhaniyo. Kolle ajandayaal oo doorashooyinka iyo qaabkii doorashada dhihi lahayti iyo heerkii oo doorashooyinka oo wala ku bedeli. Marka kulanka guud ahaan eedeeda anfay lahay, xildhibaanadana kolley ajandihii inta badan way ansixi.
Xildhibaane, xillo doorasho la kajara guddoonka doorashadiis iyo saasaata ulhay kala dooro doon mardhow. Aad waliba matalaayta ummadda Soomaaliyeed, sagaara reer South West, sagaara reera matalaad oo gaare making ku qorshaysan intii dadkaas talonjooda dhegansata, dadkaas taladii walka doorada doonta mise qof mudane ahoo codshay dhiibadaanadaas?
Wallaahi in badan horta meel la rajeeyay in isbeddel ka sameeyo xildhibaanada horta aan matali jiray. Sanadkan iyo suurtagalay, alxamdulilah. Mayhna xagaleen dhalinyaro oo xildhibaano dhalinyaro in badan oo aqoon-yahan ah, guud ahaan ha ka shaqeey deegaanada in badanayaan wasiiro state, xildhibaano state, agaasimayaal, dad geedka kuwa rahay baahida deegaanadaas jirtay aan badanyihin. Marka may rajeeyay insha Allah ini un ka shaqeey doono danaha deegaankaas iyo dadkan, waan dhugun sudo doona afkaartiyo iyo fikrado iyo ku qaban un oo weli eedan ku warhayna xaaladda guud ee deegaanka jira. Marka insha Allah may rajeeyana inuun isbeddel faylun ka sameey doono baarlamaankan eedan ku muuqdo doono.
Xildhibaane, inka dambeyntii sanadkan dhalinyaro badan sidaad sheegtayba oo golo shacabka kabiir ee South West ah, golo shacabka eedma in kugu baran intii afka Maayka la ka hadala oo khudbado la ka jeedi. Sanadkan dhalinyarada haddii aad tihiin horumaryowka afka Maayka iyo intii khudbado ka jeedida ma siin qorshaysan?
Wallaahi su'aal eed an faylo ta ada hadda araga haytobo ununa geedka ka dhiirin inuna luuqadda afmaay una ka hadalna. Guud ahaan waagii hore may jirtay ini oo luuqadda maxaa tiriga badanaayan xildhibaanadan oo stateka laa ka doordahay, laakiin sanadkan ma rajeynay inuuna luuqadda Maaya dastuuriyu sharco golaha baarlamaankan waan ka hadal kor meel kasna aan ka hadala doona haddii Ilaahay, waana may qayb ku nagada doonta haddii Ilaahay isbedelada ka dhihi doonta si fahamka dadkan iyo ka helaan baarlamaanka. Ma rajeey doona in kulamo badan unu kuweeldhana idaacado meel walbana insha Allah aan rajeey doono inuun walbadan ku bedeli doono haddii Ilaahay. Baarlamaankana may rajeeyana xildhibaanada deegaanka ka doorashada Koonfur Galbeed in inta badan afmaay ka hadala doonaan, waana keliyo badan oo afmaay ana qabsada doontaan haddii Ilaahay. Eed eeda mahadsantiin.